Barnaamij ballaaran oo ay soo qabanqaabisay xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge Liibaan, laguna hadlayay aafada qabyaaladda iyo tacadiga loo geysto beelaha la haybsooco ee Somaliland. Barnaamijkan oo ahaa mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, siyaasiyiin ka socotay labada xisbi mucaarid, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Wari munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta kaydka hiddaha iyo dhaqanka ee Maxamed Mooge Liibaan, Hooda Ayaan Suldaan Aadan Faarax, waxaanay ka warantay ujeeddada ay barnaamijkan usoo qabanqaabiyeen oo ay ku tilmaantay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa tacadiyada loo geysto beelaha la haybsooca ee Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha bulshada Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, waxaanu ka warramay taariikhda beesha Gabooye, waxaanu sheegay inay bulshada kaga jiraan kaalin muhiim ah dhanka wax soo saarka iyo aqoonta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland mudane Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey hadallo guubaabo iyo dhiirigelin ah, waxaanu sheegay in xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay wax badan u qabatay beelaha la haybsooce ee Somaliland.
Ummaddeena inay noqoto ummad midaysan oo siman oo wada jirta oo dal qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo iyagoo siman jecel. Aniguna Somalilantan jecelaya maaha mid aniga Barkhadna kala fadalaysa. Markaan ummadda hor nimaadno, waxaan doonayaa aniga Barkhad in lagu kala saaro Barkhad iyo Cabdikariin iyo maa Somaliland jecel iyo maa wax badan soo gashaday iyo maa Somaliland maanta hadduu shaqaale u yahay iyo hadduu madax u yahayba xilkeeda si fiican u gudanaya. Laakiin ma doonayo in aniga Barkhadna lagu kala saaro qabiilka uu ka dhashay iyo qabiilkan ka dhashay oo kala doorashadu ay taas noqoto. Inaynu abaabulno, iyaga isku xidhno, xuquuqahoodana ay ogaadaan, codna ay yeeshaan. Cabdirashiidna wuxuu baa lagu jawaabayaa siyaasadda kaadina baa leeyahay xisbiga dhexdiisa, xisbiga UCID uu ka tirsiyay dhexdiisa hala tuso kaadiriin ka mida dadkan oo ku jira dadka go'aamada xisbiga gaadhaya oo muuqda oo dadku arkaya.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa qaaran lacageed loogu ururiyey xarunta Umusalam oo ah xarun ay aasaaseen haween ka soo jeeda beelaha la haybsooco ee Somaliland oo si tabaruca ugu shaqeeya xaruntaasi.